Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soo dhaweyn ballaaran u sameeyey maamulka degmada Beled Xaawo, ururada haweenka iyo saraakiil sarsare, islamarkaasina uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaana socdaalka wasiirka uu ku aadanaa u kuurgelidda baahiyaha ay qabaan xoolo-dhaqatada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Maxamuud Xeyd Cusmaan, ayaa ugu horeynba wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ugu warbixiyey baahiyaha ay qabaan xoolo-dhaqatada deegaanka.
Xafiiska degmada waa karaa, aad bay carrada nabadgelyo u tahay, dhib kama jiro. Meeshaa la rabaa magaalada laga mari karaa. Alxamdulillah, abaar ma jirto, dhib ma jiro, laakiin xoogaa waxaad moodaa baahiya inay jirto. Xoolaha waa caafimaad qabaan. Miyiga ma aha dadka baahan, miyiga beeraha u go'ay. Waxa baahan waa dadka degmada joogo. Baahidana dadka Ilaahay baa ka bixin karo. Hay'ade iyo maxaan kala qof gacantiisa wuxuu ka sii oogama bixi karaan. Kusoo dhowow degmada Beled Xaawo, welcome.
Geesta kale, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la caawiyo xoolo-dhaqatada deegaanka.
Gudoomiye ee gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka, taliyaha gobolka iyo taliyayaasha kaleba waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd alsalaam, waan marka hore waan idin soo booqday degmada Beled Xaawo. Waxaan idinkaga wada salaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo idin soo salaamay in badan. Tan labaad, waxaan u imaaday howl shaqo, kormeer oo xagga wasaaradda xanaanada xoolaha ah iyo caafimaadkoodii iyo xoolo dhaqatada xaalkoodii. Gobolkan Jubbaland dadkeeda inteeda badan 80% waa xoolo dhaqata. Marka haddaan la daryeelin amaan la ogaanin qaabkay u nool yihiin, se waxay u baahan yihiin, waa maxaa la dhihi jiray, wax badan baa naga maqnaanaya. Waayo dhaqaalaheena iyo nolosheena dhab annaga sidaan nahay, maadaama aan wasiirkii aan ahay xanaanada xoolaha, inaan degmo walba oo Jubbaland ka mid ah aan tago, aan ogaado baahideedii, aan u kuurgalo wix alla wixii loo qaban karo yaan insha Allahu yaan wadaa. Haddaan Nairobi aan ka imaaday, hay'ad ICPA, urur goboleedka IGAD yaa naga caawin doona xoolo dhaqatada Beled Xaawo iyo saameheedba insha Allah. Ayagaa mashruuciyo wax keeni doono sida daawada iyo wax walba. Marka waad mahadsantihiin guddoomiye, adi iyo taliyaashaada iyo guddoomiye ku-xigeenkaada soo dhaweyna.
Intaasi kadib, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kormeer waxa uu ku sameeyay suuqa xoolaha loo iibgeeyo. Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.